أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabtayda, walaalaha janalka ah Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba annagoo wada caafimaad qabna aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Dad xanuunsan way jiraan hosbitaalada, guryaha ku dhiban, xanuun uu haayo. Ilaahay ayaan u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ou caafi, ducadeennana Ilaahay ha u aqbalo. Sidoo kale dadkii geeriyooday ee dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidiinteenna ay kow ka yihiin, naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, walaalayaal, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo, hala duceysto musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaayo inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Dadkaygu cusub janalkayga subscribe ka saaray, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalaha waqti walba i garab taagan, iisoo duceeyo, wax walba oo kheyr oo wanaag oo ay la jeceshihiin idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Walaalayaal, ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Ma aragtay, ducada yaanan la iloobin insha Allah, qeybka aan isugu duceyno. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, saaro. Safarkan aad u dheeryahay, subax walbaba waa muuqaal hor leh. Marka insha Allah janalka subscribe saaro. Sabar kugu filan ayaad u baahantahay markaad nala soconaysid, sidoo kalena inaad sahay haysatid. Soo wada dhawaada. Sidaa ujeediin, waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Dadka badankood way garanayiin, Ayaan Goobdoon ayaa la yidhaha gabadhan Soomaaliyeed. Waa hooyo Soomaaliyeed, caqabado, xanuuno badan, dhibaatooyin, maaragtay, taariikh adag kasoo gudubtay. Iyada ayaa nala wadaagtay, baraha bulshada soo dhigtay muuqaalada ay uga hadlayso laba wiil oo iyada ay dhashay oo muddo ugu yaraan 9 sano ay u oyneysay, ay u dhibaneed, oo kala wadan ay ku noolaayeen, ayagana Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ay ku noolaayeen, iyadana ay Masar deganeed. Dhibaato, ooyin, yacni murugo, taariikh adag ay kasoo gudubtay, oo salaatuleelka ay tukan jirto, Alla ay beri jirto, maaragtay, dhaqaalihii ilmahaas gacanteeda ay ugu soo noqon lahaayeenna aruursan jirtay. Waa hooyo karti leh, hooyo cajaa'ib ah. Marka waxay soo dhigtay muuqaalo baraha bulshada ay uga hadlayso taariikhdaas. Laba muuqaal oo maaragtay aan daawaday, mid shalay ay soo gelisay iyo mid ka horreeyo 8 maalin miya ka hor ay soo gelisay. Labadaasaan daawaday. Kuwaasaan rabaa marka insha Allah inaan falcelin ka bixiyo hadduu Ilaah yiraa. Idinkana kommentiyadu idin furan yahay. Yacni qof walbo xadgudubka oo shaqsiyan qofka aan ka hadlaayo iyo macal aniga wax fiican ma ah, laakiin inaan aragtideena iyo fikirkeenna aan dhiibano, kala munaaqashoono. Waa kala aragti duwanaan karnaa, waa kala fikir duwanaan karnaa, laakiin waxa aan ka hadlayno dhan hal meela isugu imaanayiin haddii waxa laga hadlaayo aan kusoo wada aruurno. Laakiin haddii uu yacni noqdo in attack iyo target garaysi kaleento, dhibaato waa. Marka wax wanaagsan maaha. Insha Allah gabadhaasaan ka hadli rabaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Kowga hore waxaan jeclaystay muuqaalka, laba muuqaal waaye, mid hore oo 8 maalin ka hor ay soo gelisay iyo mid shalay ay soo gelisay. Inaan kowga hore labadaas aan daawano, midaan daawanaynaa, kadib intii aan ka dhihi karaan ka dhahaa, kan kalaan haddana aan daawanaynaa, wixii aan ka dhihi lahaayaan ka dhihi doonaa. Kadibna talooyin oo maaragta ugu yaraan 7 gaarayo oo iyada si gaar ahaaneed aan ula hadli doono yaan soo gudbin doonaa. Yacni qofkii raba inuu ka faa'iidaysto talooyinkaasna uu qaadanayo insha Allah, oo wax ku ool ah haddii Ilaahay yiraaho. Insha Allah soo dhawaada.
Horta waxaan soo ogaaday intii aan Soomaaliya ku noolaa in Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, maadaama aan anigu Muqdisho ku noolaa, in hooyooyinku ay xuquuq u leeyihiin haddii masalan ubadkooda laga xaaraantimeeyo inay maxkamad tegi karaan. Waa waxyaabaha aan soo barte. Ma ahan Soomaaliya ama Muqdisho Muqdishadii aad taqaaneen ee gabadhu aysan xaq u lahayn. Waayo waxaan arki jirnay xataa laga yaabee gabadha ayadoo wax lacaga aanan ubadka ay dhashay lagu siinin, haddana inaysan nabadgelyo ku helin, in dhibaatooyin badan ay la kulmayso. Laga yaabee maantadan gabdho la nool inay jiraan ayagoo aaminsan inaysan xuquuq lahayn in ubadkooda laga xaaraantimeeyo ee la yiraahdo agtooda sooma istaagi kartiin. Waxaana cagaha saaray oo aan soo ogaaday, oo sababta aan muuqaalkan u duubayana ay tahay inaan idinkaga faa'iideeyo In Soomaaliya ay ka furan tahay maxkamad, maxkamadda qoyska la dhaho. Waa aad tegaysaa, waxaad furanaysaa buug, qofka aad ka dacwoonaysid ayaa tafaasiishiisa, halka uu degan yahay, lambarkiisa aadee dhiibaysaa. One minute ayuu ku imaanayaa, xoog ayuu ku imaanayaa. Ubadka laguu diidan yahay lababa waa loo bandhigayaa, ilaan ubadku qaarna waa kuwo aqli leh oo weyn oo hooyadood yaqaana, waa la kala doorsiinaa. Haddii uu qaangaar yahana warkamaba taagno, dee asagaaba marka horeba dhahaya anigu ama aabahayaan rabaa ama hooyadayaan rabaa. Marka gabdho, waa laga gudbay wax la dhaho abuse, waa laga gudbay in dumarka Soomaaliyeed la gumaysto, in dumarka Soomaaliyeed ubadkooda loo diido. Waxaas oo dhan waa laga gudbay. Xaq iyo xuquuq ayaad waxaad u leedihiin in cod dheer iyo cod gaaban in aad ku hadli kartiin, inaad maxkamad fura kartiin, inaad looyar qabsan kartiin, in ubadkaaga haddii lagaa xaaraantimeeyey halkaa lasoo taajinayo, in la leeyahay hooyadaa iyo aabbahaa midkii aa rabtid dooro, anaa kuu soo ogaaday.
Waxaan filaa inaad daawateen. Yacni Ayaan markii ay Masar ka safartay ee ay tagtay magaalada Muqdisho, waxay soo ogaatay oo maaragtay waxay tiri waxaan cagta saaray oo aan soo ogaaday hooyooyinka caruurtooda inta laga qaato, tusaale ahaan ama aabbihii uu ka qaato ama dadkii xididka la ahaa, hooyadii wiilka dhashay, gabadhii wiilka la dhalatay. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed sida mararka qaarkeed ku dhacdo oo caruurta inta laga qaato, aabbihii uu ka qaado, eedada u geenaayo, ama naagtuu qabay ama naag maaragta la dhalatay ama hooyadii dhashay, adi ayeeydiis maruu u geeyaa oo baadii joogto kale. Waxyaabahaas inaysan yacni jirin oo loo furay maxkamadda qoyska wax la dhaho, oo hadhow markii hooyada dhibaatadaas ay soo gaarto, ilmaha laga qaato, xuquuq hooyooyinkii ay leeyihiin, kadibna ay maaragtay dacweyn karaan. Oo markay tagaan halkaas, qofka hadduu yahay qof dowladda u shaqeeya, xataa macluumaadkiisiba haddii meesha aad geysid, isla markaas one minute loo yeerayo, uu imaanayo, kadibna ilmihii meesha loo soo bandhigayo, la dhahayo hooyadaa maa rabtaa mise aabbahaa. Okay, gabdho badan oo arrimahaas marka ku dhib qabo ayay talooyin siinaysa ay lahayd maaragtay sidii hore ma jirto, gumaysigii waa laga baxay, gabdho waa laga gudbay, waxaa ogaatiin inaad xaq leedihiin iyo xuquuq oo aad maaragtay sharciyada ku raadsan kartiin caruurtiina. Wax wanaagsan waa ay gabdhaha ay usoo gudbinaysay. Muuqaalka labaad ayaan haddana daawanaynaa.
Naa anigoo ka dhashay qabiil maanta Xamar power ku leh, ilaan Xamar waa isnaqaanaa, wallaahi waa isnaqaanaa. Cidda aan ka dhashay haddaanan ka dhala lahayn, Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay inaanan ubadkayga heli lahayn. Rabbi awoodiisa ka hadlid ma leh, laakiin ciddaan ahay haddaanan ahaa lahayn, Qaali Ibraahim ma heleen. Ciddaan ahaa la iiga baqaaya, garaadaha Ilaahay isiiyey waa la iiga baqaaye. Waxaan ogahay gabdho badan oo maanta ciddooduna aysan u heli karin, qabiilkeeduna uusan ahayn qabiil looga baqo, inaysan xataa ilmaheeda ayadoo Xamar joogta soo fiiri karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahi maaha. Ciddaan ahay haddaanan ahaa lahayn maanan marayn. Dadkaygaan ku taaganahay, qabiilkaagana qofnimadaadaa ku jirtay. Ogow, qabiilka aad tahay qofnimadaadaa ku jirta.
Waxaan filaa inaad daawateen. Muuqaalka labaadna waa kaas. Kii hore waxaan soo ogaanay gabdhaha inay maaragtay wacyigelinayso oo ay tiri xaq iyo xuquuq ayaad leedihiin magaalada Muqdisho, sidii hore ma aha, yacni maxkamadda qoyska la dhaho aad tagaysiin sakan caruurtiinii maaragtay shalay niligu horwadan jiray wax la horwadan kara iyo wax kale ma jirto. Maadaama muddo 9 sano aniga aan soo oynayay, waxa aan soo ogaadayna oo magaalada Muqdisho aan kusoo arkay waa arrintaas. Muuqaalka labaadna waa daawateen oo waxay leedahay yacni naa anigoo maaragtay ka dhashay qabiil Xamar power ku leh, ilan waa lis yaqaanaayay tiri, oo magaalada Muqdisho Xamar waa lis yaqaanaa oo isuma gabanaayo, anoo qabiilkaas power kale ka dhashay, cidda aan ka dhashay tiri maaragtay haddaanan ahaan lahayn, yacni oo ciddaas aanan ka dhalan lahayn, wallaahiyaan ku dhaartay tiri, Allihii iqalqaan ku dhaaranayo, waxaan aaminsanahay inaan ubadkayga yacni heli lahayn oo maaragtay indhaha aan saari lahayn. Waxaan is iri marka muuqaalkii 8 maalin ka hor ay soo gelisay, yacni gabadha xuquuqdeeda haddii qof dowladda ku jiro xataa wuu yahay, wuu helaa, yacni waa loo wacaa, one minute arrinta dhan lagu soo gabagabeynaa. Muuqaalka kaasuu ahaa waxay diile iyo maaragtay farxad soo gelinaayo dumarkii oo ay isleeyihiin, ilaan gabdho fara badan oo ama dibadaha ku nool ama dalka dhexdiisa ku nool, gobollada ku nool, oo caruurtoodii laga qaatay oo laga xoogay oo laga heestaa jiro, soo maana hididiile iyo maaragtay gabdhihii inay maaragtay rajo iyo niyad ay kasoo riday oo wax ay soo aragtay ay la wadaagtay ayaan kaas ka fahmay. Midkaan hadda waxay leedahay, na anigoo ka dhashay qabiil Xamar baawar ku leh, ilan waa la isyaqaanaa, cidda aan ka dhashay haddaanan ka dhalan lahayn, Allahii iqalqaan ku dhaaranayay tiri, aan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay tiri inaan ubadkayga heli lahayn oonan indho saari lahayn. Haddii cidda aan maaragtay ahay hadda aanan ahaan lahayn, ubadkayga ma heli lahayn. Garaadadaas Ilaahay ayaa i siiyey tiri, oo maaragtay cidda aan ahay ayaa la iiga baqayay. Haddii maaragtay ciddaas aanan ahaan lahayn, carruurtayda yacni dib umaan midowneenoo isma helneen. Waxaan ogahay tiri marka, waxaan ogahay gabdho badan oo maanta ciddooda aysan u hiilin karin, qabiilkoodana uusan ahayn qabiil looga baqo, inaysan xitaa caruurtooda iyadoo Xamar joogto soo fiirin karin. Dhaar ayay martay oo tiri maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan kusoo arkay magaalada Muqdisho, xitaa qabiilkeedana hadduusan qofka xoog lahayn inuusan asoo Xamar joogo oo ninkii xataa ilmaha ka qaatay hadduu Xamar la joogo xataa inaysan maaragtay ay soo heli karin caruurteedii inay xataa soo fiiriso. Dhibkaas kii aan ogeyn waayo oo maaragtay gabdhaha markii caruurta in laga qaato, yacni ama ayeeyo loo dhiibo ama eedo loo dhiibo, inaysan hooyadood haddii ninka uusan asaga marka hore raalli ahayn aynan tilaabo u qaadi karin. Maalin dhaweed marka muuqaalka ay soo gelisayna waxay lahayd, yacni gabdhaha waa laga gudbay gumaysigii iyo xaqdaradii oo maaragtay ubadkiina inta niliiga qaato niliiga haysanayo. Hadda haddana waxay leedahay maaragtay qabiilka haddii qabiil lagaaga baqo aadan haysanin, maaragtay caruurtaada adoo magaalada Muqdisho kula nool Xamar xataa indha ma saaraysid. Oo hooyooyin noocaas ayaa jiro, way jiraan, wayna buuxaan hooyooyin noocaas ah oo aad iyo aad u fara badan. Laakiin waxay sii raacinaysaa, sida aad arkayseen, markay dhaarato kadib, qabiilka aad tahay qofnimadaada ayaa ku jirto, qabiilka aad tahay qofnimadaada ayaa ku jirto. Marka waxaa jira muuqaalo markii aad daawatid su'aalaha ka dhex dhalanayo, oo ileen qofkii marka wax uu soo gudbiyo public uu soo yiraaho, bulshadii ula soo wadaago, ciddii daawatay su'aalaha uga dhex baxaaya. Hadduusan qofka ahayn marka qof anoo shaqaysanaya iska daawanayay, howlahaygaan qofkaan ku qabsanayay, waxaas hadduusan ahayn oo maaragtay iska geyso muuqaalka uusan ahayn, muuqaal kastoo aad daawatid caqliyaa leedahay, maaragtay dadku waa ka fikir duwan tahay, waa ka aragti duwan tahay, wax badan oo waxaa kuusoo baxaya su'aalaho aa iswarsanaysid. Su'aalaha marka anigana cimi iisoo baxay oo idinka badankiin haddii aad daawatiin idiin soo bixi karo, ayaana markay muuqaalkayga aragto dib iyada laftirkeeda ay isu warsan doonto. Waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah, ayaan caruurteeda Ilaahay ha u xifdiye, ma dowladda Soomaaliyeed ayaa maaragtay maxkamadii qoyska inay la martay may caruurteedii kusoo heshay? Koowa. Labo, ma waxay caruurteedii kusoo heshay in ay maaragtay ka dhalatay qabiil Xamar baawar ku leh oo laga cabsanaayo oo maaragtay hadday ilaa iyadan waxay nala wadaagtay haddii qabiilkaas aanan ka dhalan lahayn caruurteyda indha ma saari lahayn. Sidaas daraaddeed tii dowladda meesha way ka bixaysaa oo maaragtay in yacni sharci dowladeed aysan caruurteedii kusoo helin meeshaas way ka bixaysaa. Oo marka horeba qof walba wuu ogyahay magaalada Muqdisho inaysan sharcina ka jirin, dowladna ka jirin, maaragtay maxkamadahan iyo waxaa la furaayana albaaba maalin kasta la iska furo oo mashruucyo lagu qaato ay tahay waddada. Marka halkaas waxaa ka baxay inaysan sharci dowladeed ilmaheedii aysan kusoo helin. Kow, halkaas markaan taas aan ka saarnay oo meeshaas wax dowlad la yidhaaha ama sharci la yidhaaha aysan ka jirin. Midda labaad, anigoo ka dhashay tiri maaragtay qabiil baawar leh, ma qabiilkeeda ilmaheedii u soo celiyey mase iyada ayaa soo ceshatay? Taasaan rabnaa haddana tii dowladda markaan meesha ka saarno, ilaan wixii waa saddex: shaqada iyada qabatay, shaqadii maaragtay dowladdaa qaban karto oo inoo sheegto oo maxkamadda qoyska oo qabiilka yani meesha uu ka baxaa haddii maxkamad ay soo gasho, leanna waddamo hormaraa hadda joognaa. Waxa waaye qabiilna qofka dacwo kuma koro, qabiilna ugama dego. Dowladdaas waa loo wada siman yahay, ninka iyo naagta hadday isku dhacaan iyo hadday maaragtay heshiis yihiin iyo hadday caadi rabaan inay u kala tagaan, wax walba wixii ay noqoto.
Dowladaa markaas arrintaas maamulaysa oo lagu kala baxay. Okay, tii dowladdeed meesha markay ka baxdo, midda labaad qabiilay ka dhawaajiso maanha, oo waxay tiri maaragtay qabiilka aad tahay qofnimadaada ayaa ku jirto. Aniga marka markii Naciimo ahaan la i warsado, ma maxuu ahaay ayaan caruurteeda inay 9 sano kadib dib u midoobaan, ma qabiilkeeda baawarka ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin miyay kusoo noqdeen? Ma aaminsani. Waxaanan u aaminsaneen dadka ayagaa jecel inay isaga dhaartaan qabiilka, iyadoo naag Soomaaliyeed oo walba qabiil waxnana aan ku tiirsaneen, waxnana uga soo baxaynin, qaaraan kale looga dhameeyaa mahane. Naag Soomaaliyeed oo maanta qabiil wax uu u taray waa taasay, hala iisoo dhigo bannaankaas, hala dhaho naagtaan uu qabiilka wax u taray, gabadhaan uu u taray qabiilka Soomaali ee qabiilka ay ka dhalatay oo wax u taray. Fahme fiicaneeya joogto maaragtay dhibaatada ogaanto maanta gabar dumar loo geysto, gabar Soomaaliyeed loo geysto, midda ugu xumeed ayaa loo geystay. Qabiilkeedana magaalada Muqdisho baawar waa ku leenahay yidhaahiin, wayna ku leeyihiin. Qof kastana wuu ogyahay inay dadka dilaan, inay dadka dhibaateeyaan, inay maaragta gabadhooda ay u aari kareen. Laakiin haddii wiil uu ahaan lahaa waa la ugaarsan lahaa, qofkii wiilkaas dhibaateeyey si loogu soo aari lahaa ayaa la bilaabi lahaa. Gabar Soomaaliyeed marka iyo naag Soomaaliyeedba qabiil wax uu u taro iyo waxuu u yahay ma jirto. Iyadaa isku qanciso oo jecel anoo intaas ka dhashay, anoo ciddaas heer hebelow kan eh inay tiraaha maahane. Aniga maanta waxaan aaminsanahay Ayaan Goobdoon caruurteeda qabiil hadduu soo celinaayo 9 sanaba iyada ma oyn lahayn, 9 sanaba iyada barkinta ilinta uguma dhammaan lahayn. Iyadaa nala wadaagto tiri caqabado iyo xanuun badan oo ooyintayda barkinta ay ku baxday oo taariikh adag ayaan soo maray. Ayaanay intaasoo dhibaato ah ma mari lahayn haddii qabiilkaada uu maanta uu yacni wax kuusoo dhicinaayo. Hadda ma dhalanin qabiilka, shalay kama dhalanin adiga. Maalintaad dhalanaysa qabiilka waa ahayd, maalintii lagu guursanayo qabiilka waa ahayd, hadda waa tahay, inta aad ooynayso dhibaatada ku haysatay qabiilka waa ahayd. Haddii adiga ayaan aysan kaa go'neen inaad caruurtaada dib u midowdaan, wallaahi inuusan qabiil wax kuu qaban lahayn kuna soo xasuusan lahayn. Taas inaa ogaatid. Waxaan rabaa marka gabdhihii Soomaaliyeed howlihii ayaga ay qabsadeen, shaqadii ayaga ay qabteen, kartidii ayaga ay lahaayeen, inay hadhow ay maaragtay meesha ay ku baabi'iyaan oo yidhaahiin qabiilaa ii qabtay, waxaa ii sameeyey. Masaraa joogtay, qabiil hadduu wax qabanaayo baawar way ku leeyihiin magaalada Muqdisho qabiilkaada, sidaa noo sheegtay. Intii guriga ay ku nool yihiin la tago, dhab lasoo siiyo diyaaradda, maxaa lagugu soo goyn waayey tikidkii elabooradii meel kasta waa haysatiin soomaan haa lagugu soo saari waa lagu dhihi waaye ayaan waa kaas garoonka ka degsa ciyaalkii waa laguu soo diray. No, ayaan waxa aa isku sabrisiinaysid qabiilka meesha ka saar, dowladdana meesha ka saar. Aniga waxaan aaminsanahay, aniga Naciime ah, caruurtan in ay ku soo noqdeen oo ay gacantaada kusoo galeen kartida adiga aad leedahay. Haddaadan adiga karti lahaan lahayn, haddii adiga meel ma aragtay dheer aa ka fikiri lahayn, haddii adiga aadan dhaqdhaqaaq u samayn lahayn, haddii adiga aad lacag u aruursan lahayn, haddii adiga allabarigaada u badnaan lahayn, haddii adiga sadaqadaada aad ilmahaas yacni u bixinaysid ilaahow gacanteeda kusoo celi ay badnaan lahayn, caruurtan gacantaada kuma soo noqdeen. Oo haddii qabiil maanta ay wax kuu qabanayiin, maalintii aad maaragtay weysay ilaa maanta uma balanbasheen mana u dhibaatooteen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kuu sheego caruurtan kartidaada iyo awooddaada iyo maaragtay inaad adiga aad ismaalgelisay, sababtoo meel kastoo aad tagtid lacagaan shubayaa tiri, wixii dhaqaalo igu baxay ilaahayna wuu isiin doonaa, haddana tiro ma lahaa tiri. Dhaqaalahaas haddii aadan wadan lahayn, ina adeerkaa wax kuuma qabteen, ina abtigaa wax kuuma qabteen, yacni qof wax kuu qaban lahaa oo qabiilkaada ah ma jiro. Waa midda aniga aaminsanaya. Midda labaad, qof kastoo maaragtay noqdo qof waxii uu eryaayey, uu u ordaayey ee uu raadinayey ka miro dhaliyo, markii hore ayuu u diyaar garoobay inuu arrintaas miro dhalkeeda. Meeqo hooyaa kula mid ahoo carruurtoodii ay maqan yihiin, yacni dhibaatada iyo maanta cadaadiska adig ku saarnaa ama caqabadaha ku horyaali ka yar ayaa horyaala. Hooyooyinka qaarkood ma raadsadaan, ma isku murjiyaan, nin kale guursadaan, carruur kale dhalaan, waxay yidhaahiin injireey ilmaheeda isu kori, ayagaa biri ayagoo socdo isoo raadin doono. Adiga marka adaa ilmahaada u ooynaysa, adaa ilmahaada jecleed, adaa rabitaan fara badan oo carruurtaada uu ku haayay. Taasaa waxay keentay marka in maaragta maalna aa u aruurisid, waqtina aa gelisid, naftaadana aa u quurtid. Magaalada Muqdisho tikid u goosatay, diyaarada ka degtay, lisuma aaba yeelo intee in la eg ilma adeertooda ay toogtaan oo ay dilaan. Yah, adi marka waqti naftina waa u quurtay, waqtina waa u quurtay, lacagna waa u quurtay, oo ilmahaada maanta adiga ayaa gacanta kula soo dhegay. Go'aankaas geesinimada aad gaartay ee aad tiri ama qabriyaan aadaa ama ayagaan gacanta ku dhagaa, Kaas waaye midda maaragtay aad caruurtaada kusoo ceshatay. Ani waxa waa waxyaabaha waa analyse gareeyaa, waxyaabaha lasoo geliyo wixii aan ugu talagalay si fiican inaan u daawado, si fiican aan u fiirsadaa. Intii aanan si fiican u fiirsanayninna waan ka gudbaa, oo ma jecli inaan wax fiirsado haddana isaga gudbo. Sidaas daraaddeed, midda saddexaad, markii laga soo gudbo kartidaada, markii laga soo gudbo maaragtay inaad u diyaar garooday oo aad rabtay natiijadan maanta aad dhex fadhisid inaad dhalisid, laba taas waaye. Saddex, go'aan geesanimo leh inaad qaadatood diyaarad intaad raacday ka degtay magaalada Muqdisho. Dadka kaleento maaragtay geesinimada ha lagula garab taagnaado, xaajigaada ha ku dhiirigeliyo, walaalahaada ha ku dhiirigeliyaan, hooyo aabba ha ku dhiirigeliyaan. Haddii adiga wadnahaas nool oo danqanaya, caruurteeda u danqanaya uusan ku dhex ooli lahayn, waxba maad soo xaqiijiseen. Dad fara badan oo intaas iyo inka badan lala garab taagan yahay oo aan xaqiiqooyinkaas aan dhalin karin ayaa buuxo. Geesinimada iyo wadnaha adigaa laheyd, yacni booska koowaad isdhig inaad maanta dhan aad kusoo celcelisid haddaan qabiilkaas ka dhalan lahayn. Qabiilka shalay maad ka dhalanin, weligaa waa aheyd. Haddii wax kuu qabanayiinna marka horeba lagaama reebteen carruurtaada, oo marka aad oyso tiri carruurtiyaa laga qaatay, isla markaasaa laguu soo dhicin lahaa. Haddii aad soo dhooftayna diyaarad laguu soo saari lahaa. Marka insha Allah qof walbo kartida iyo geesinimada iyo maaragtay go'aamada adag natiijooyinkii ka dhashay, sababtuu qabiil ugu saarinayo ma garanayo aniga maaragtay. Midda kale oo afaraad haddii aan kuu sheego, ilaan muuqaaladaada waa daawaday aniga, wax badanna waan ka fahmay. Kalsoonida naftaada aa ku qabtid ayaad carruurtaadii kusoo heshay, taasoo ay ahayd inaad naftaada daacadnimo ah ula hadlaysay oo aad ka dhaadhacsiinaysay maalin inaad ficilkaas qaadi doontid. Nafta marka waxyaabaha aad kula sheekaysatid, sheekadaas iyada oo socoto maskaxda way rejistareynaysaa. Registerkaas maskaxda ay rejistareynaysa ayaa wuxuu keenaa in maaragtay ballantii aad naftaada ka qaaday qof fulin karo aad noqotid. Yacni aqbalaadii maskaxda ayaa hadhow waxay u shaqaynaysaa waxaan inay ku tusto qof fulin kara inaad tahay. Meeshaasuun ka bilaabanaa ficilka iyo awoodda iyo kartida ku dhaqaajinayso, ku dhehayso waxaan waad ka miro dhalin kartaa, waxaan waad xaqiijin kartaa, ficilkeeda samee oo qaad. Marka naftaada ayaa daacad u ahayd, waxaad kula sheekaysan jirtay maaragtay mar walba oo dhibaato ama caqabad ay imaato inay ka dambayso maalin inay gacantaada ay soo gali karaan. Ballanqaadyada nafta aad u samaynaysa ayaa ku gaarsiisay. Marka talada saarka Ilaahayna aad tala saaratay, kadibna aad arrimahaasoo dhan naftaada aad u ballanqaaday, eedaa ku dhaqaajisay. Midda shanaad ama midda lixaad ee adiga carruurtaada ay dib gacantaada ugu soo noqdeen ood ku midowdeen waa dhaqaale. Walaal, haddaad dhaqaalaal haysan laheen oo aad maaragtay cid walbo kaasoo horbaxda aad farta lacag ka saari laheen, wax kuusoo suurtagal laha ma jiro. Haddii aad ahaan lahayd qof gacan maran oo dhahaayo carruurteydii aan rabi lahay, carruurteydii aan rabi lahay, shalay markii intaadan Masar imaanin ka hor ee aadan shaqaysanin ee aad magaalada Muqdisho ku nooleed, markaas ayay dib gacantaada ugu soo laaban lahay carruurtaada. Lacag ayaad fangaraysay, maalkaas isaga ee u diyaargarowgii aad diyaargaroobaysood seefgaraynaysay, maskaxdan waxay rajiisgaraynaysay lacagtaas iyada a meesha lagu qarash garayn doono inay ciyaalkaas yihiin, ciyaalkana dib loo soo heli doono. Okay, adiga ayaa howshaas oo dhan qabatay. Midda lixaad ama toddobaad, midii ay tahayba, walaalaha kalena inay ka faa'iidaystaan aan rajaynaa, ilaan arrimo badanaa dhacay. Qofkii asagii howl qabsaday, shaqaystay, daneystay, dadaalay ayuu wuxuu ku leeyahay haddaan qabiilkaas ahaan lahayn, haddaan qabiilkan ahaan lahayn. No way, qabiil wax uu kuu qabanayo hadday jirto, adoo aan ooyinoon dhibtoonin oo gurigaada fadhisid ayuu wax kuu qaban lahaa. Midda kale waxa waaye focuskaada ayaa waxaad ku soo aruurisay dareenka kaa saaran ilmahaas hooyanimadooda, inay wixii aad afka u qaadidood rabtid inaad cuntidoo macaan iyo qaraaroo dhan inaad tiraahid alla ciyaalkaygii ma cuneen, alla ciyaalkaygii ma qabaysteen, alla ciyaalkaygii ma hurdeen, alla maanta madax maa looga taagan yahay. Dareenkaas focuska ahoo marka aad soo aruurisay ayaa wuxuu keenay inuu adiga dhan maaragtay adkaysi uu kuu sameeyo, kadibna aad ku dhaqaaqdid arrimahan. Xaalad adagay ahayd, xaalad murugay ahayd. Murugada marka qaarkeed dadka way dhibsadaan, laakiin murugada waa midda ku shaqo gelinaysa oo ku leeyahay haddii aad murugootid, wixii aad ka murugoonaysay ayaa focuskaada dhan kusoo aruura. Waxaad ogaanaysaa inay shaqo kuu taalo. Shaqadii kuu taale ayaad qabatay. Ayaan markaad qabatay waa inaad adiga isku abaalmarisaa. Dareemadii markaas yacni ku wajahayay focuska wiilashaada oo halkaas fiirinaya oo fiirinayay waa kasoo miro dhalisay. Hadda marka inaad gocatid oo aad hadashid oo dadkii rabo waa uga soo jawaabaa, dadkii rabo waa uga soo hadlaa aad tiraahid, ilaan markaas dareenkaada ayaad maaragtay aad ka adkeed, dareenkaada waad ka adkeed inaad waxaasoo dhan dadka la wadaagtid waa diidaneed, sababtoo focuska ayaa wuxuu kuu saarnaa Gacantaada ma soo gali karaan. Waad ku daba wax kasto, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, shahaadada adduunka ugu caalamsan, wax kastoo aad ka murugoonaysid oo aad rabtid inaad ka mira dhalisid, dareemadaadaas waxay samaynayiin, waad ka adkaanaysaa. Iyagaasaa isku soo aruuraya. Aruurkaas ay isku soo aruurayina marka wuxuu keenaa focus. Focuskaasa wuxuu keenaa marka in murugtii iyo wixii ku hayoo dhan aad shaqo u bedeshid. Shaqadii iyada aheed ficilay u baahan tahay. Ficilkii ayaa natiijo dhalinayo. Natiijadana inta dhalisay horaan u sheego maxay ahayd? Kartida, geesinimada, go'aanka iyo naftaadoo kalsoonideeda aad daacad u tahay, ballamihii aad ka qaadayna inaad u oofinaysid, aad u ballanqaadaysid. Intiioo isku aruurtay natiijadeedii Allana uu kula jiro ayaad maaragtay kusoo heshay. Walaalaha meesha kama maqna, ha ku dhiirigeliyaan, waalid ha ku dhiirigeliyo, asxaabta ha ku garab taagnaadaan, xaajiga qarash iyo lacag iyo maskax ha ku gal, ha kula dul dhigo. Laakiin adiga ayaan ima kaa go'need? Haa, aday kaa go'need. Haddaysan kaa go'naa lehen oo xaajiga intaa cuntadiisa u karisid, aad maaragtay sariirihiisa u gogashid, hoolahaada aad qabsanaysid, iskuma mashquuliyeen asagana. Laakiin inaad adiga mashquulsaneed oo maskaxdaada busy ay ku ahayd caruurtaada, markuu ogaaday ayuu kula garab istaagay. Waa kaas. Marka insha Allah gabar walbana inay ka faa'iidaysato arrimahaada aad rabtid inaad ka midha dhalisid, adiga ayaa target garaysanooyo. Marka koowaad cid ku target garaysanayso ma jirto. Haddii qabiil wax uu taraayo, gabdho Soomaaliyeeda baaba'san oo dhibaataysan ay wax u tari lahaayeen. Oo kow ayaantaba hadda qisadeeda haddii aan intii aan la soconay aan ka hadalno, 9 sano haddii qabiilkaada baawarkiisa uu ku adeegsanayo, wax maaragtay kuu qabsami lahaa, yacni adiga ma dhibtoo lahayn. Haddii qabiilku wax uu kuu qabanayo, dhibba kuma soo gaarteen. Inay ayaan maanta ay gocato oo ay hadasho maxaa keenayo? Waa marka wax kaleentaa jiro. Maxaa keenaya inay ayaan gocato? Ayaan inay gocato ay hadda rabto inay sheekayso oo ay tiraaho waan hadli karaa, waqtigaana hadalka igu munaasab eh, iyadoo intaas arrinteeda maaragtay hoosta ka wadatay oo soo hagaagsanaysay oo dadka u dhoola cadaynaysay oo u qurux badneed oo dhex fadhisay oo cid maanta murugadeeda iyo wax ay la wadaagaysa aysan jirin, wixii oo dhan. Marka waqtigaas dareenkeeda mashquulu ahaa, halkaasoo mashquul ku ahaa. Hadda marka inay ayaan gocato ay tiraaho waan kasoo hadli karaa, waan kasoo hadlaa, haddii aad wixii aan kasoo gudbay, caqabadihii aad isoo warsataan, saa uga faa'iidaan, say karti u noqoto, waa maaragtay idinka soo sheekeyna inay tiraaho, maxaa keeni karo? Mashquulka ayaa maskaxdeeda ka baxay. Maskaxda mar walba waxay u baahan tahay inay mashquul ahaato. Haddii mashquulnimadaas ay yani kasoo baxdo, wixii ay ku mashquulsaneed ay ka mira dhaliso ama ay ka fashilmaan oo firaaqa ay soo dareento, maskaxda dib haddii aa u mashquulin weysid, waxay bilaabaysaa inay iyada ku mashquuliso oo kuu soo faagto wixii negative ahay oo dhan. Bilcagsi fiiriyaa walaalayaal, maaragtay maskaxda wax wanaagsanna way soo galaan, wax negativena way soo galaan. Markii aa firaaqo noqotid, marna lagama yaabo wixii wanaagsanaa inay ku xasuusiso. Wixii negativeka ahaa ay ku xasuusinaysaa: maalintii godkaas aa ku dhacday, maalintii lagu qatalay, maalintii lagu khiyaanay, maalintaad qofkaas u qalmin, maalintaad kan ku xaysneed. Maalintaad firaaqo soo noqotid, waxyaabihii negativeka ee maskaxdaada ay seef garayso idil dib ayay kugu soo furaysaa say adig kugu mashquuliso. Adaa diiday inaad mashquulisid, iyadaa ku mashquulinaysa. Marka waxayna kugu mashquulinaysaa inaad go'aamo qaldan qaadatid oo waxyaaba aad intaas kasoo tanaasuli jirtood kasoo kubci jirtay ay dib kuula noolaysiiso. Hadhowna waxay ku gaarsiinaysaa dib u dhac aad u xoogan. Inaad hore u dhaqaaqdid ayaanay, inaad hore u dhaqaaqdid, inaad meel gaartid, inaad wax qabsatid, waxa kuu sahlaya waxay ahayd maskaxdaada waxay ku mashquulsaneed labadaada wiil sida aad ku heli lahayd. Taasaa marka waxay kugu jiidaysa inaad hore u dhaqaaqdid, ood hore u dhaqaaqdid, oo hore u dhaqaaqdid. Hadda haddii aad soo firaaqowday, waxaan taloon ku siin lahaa wax kale haddana inaad isku mashquulisid oo ama waxbarasho aa gashid, ama ma aragtay howlo badan aa isku furtid shaqadooda, ama aad caruurtaadii alxamdulilah gacantaadii soo galeene sidaa ayaga ula midoobi lahayd. Ilaan ilma aad 9 sano kala maqleedeen dabeecadoodiiba isma taqaanid. Sidii aad ilmahaada ku kasban leedo, dabeecadooda aad ku baran leheedood, ayaga waxbarashadooda iyo siday horumarkooda aad ku bilaabi lehed. Leanna wiilkayga weyn waxaa tiri 15 jir waa. 15 jir maanta kuma faraxsana hooyadiis inay 24 sac inay soo fadhiisato, aabood markuu saas yeelay, markaan kan soo maray, markaan kan soo maray. Waxaan ku dhihi lahaa arrimahaas naagahan waa lagu buush gareena, waa lagu dhahaa kasoo hadal, maxaa kugu dhacay, maa kasoo hadashid, ku socono. Laakiin caqligaada iyo go'aankaada oo walba geesnimo aa qaadatuu ahaa. Haddana waxaan ku dhihi lahaa cid aa wax uga soo sheekaysid iyo cid maaragtay eraana baybana a kaaga filan. Qiso maalin maalmaha ka mid dhacday inaad ahaan uga sheekaysid waa caadi, laakiin caruurtaada sida ula midoobi laheed, sida isu baran laheedeen. Ilaa waxaa tiri intii aan kala maqneen caruurteyda waxaa loo sheegi jiray hooyadiin way idin nacday, hooyadiin idinma rabto ayaa la dhihi jiray. Marka waxaasoo iyad oo inta ay soo koraayeenay kaa maqnaayeen, Haddana inta maskaxda carruurta la kasban karo waa intii ay kaa maqnaayeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa waaye inaad dadaashid oo dadaal xoogan bixisid maahane, already intii maskaxdooda aad wax bari laheed ood ku shubi laheed maaragtay waa kaa maqnaayeen. Hadda marka intaa wax kale iyo naago kalaa musalsal usoo sameynaa aan isku mashquulina oo maxaa lii caburiyo waxaasaan uga hadlaa aad dhihi laheed, waxaan ku dhihi lahaa waxaan oo dhan gocasho iyo xasuustan waxaa keenayo firaaqada maskaxdaada ay soo noqotay. Markii uu Ilaahay faraj kuu furo oo deganaashii xasilooni aa yeeshay, micnaheedu ma aha maaragtay inaad dib u laabatid oo wixii aad soo dhaaftay Allahba kaaga gargaaray. Qof walbana waxaaba ku filan intaas maaragtay aad kasoo gudubtad kasoo guulaysatay ayaa ul ugu filan inaad haddana sii fariisatidood kasoo sheekaysid. Koley kugulama talin leen, ani mana ku dhihi leen. Waxaan ku leeyahay adigii carruurtaada Ilaaha idin mideeyo. Dadaala walaalaha dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, kartidiina iyo awoodiina iyo waxa aad qabateen adinka number 1 iska dhiga. Intii aad maaragtay ku mashquuliyeedeen anoo hebelow ka dhashay iyo anoo qabiil hebelow ka dhashay, qabiilkaa maalin kasta wuu jiri, waana dhibaa, waana dhibaneed adiga, waana oo jirti, waa iyada keligeed maaha. Qabiilkan qof walba qabiiluu ka dhashay. Maxaa ka oysiinaya hooyooyinka baraha bulshada buuxoo dhan qabiilay ka wada dhasheen? Haddii wax laga qabanayo isla markaas maa second lagu kala gooya arrimahooda? No, qabiilka markuu ku isticmaalayo ka qaaday, laga qaadayo qaaraanka, laga qaadayo waqtiga, laga qaadayo waxaasoo dhan, inta aad sacbinaysid, inta aad dhehaysid waa lagu rabaa oo shaashka aa wiifinaysid, dhib markuu kusoo gaaro cid wax kuu iman jirto. Haddii wax laguu yahay mar horeba ooyintaan ma mari lahayn. Runtaa isu sheegnaa walaalayaal, mise waan iska maaragtay indhatirnaa waxyaabaha aan ka hadlayno? Marka insha Allah maskaxda firaaqada ha la iska ilaaliyo. Haddii maskaxdaada ay firaaqoodo, dib waxay kuu xasuusinaysaa maalmihii lasoo dhaafay ee mugdiga ah ee aad soo martay inaad la noolaatid. Adoo maanta carruurtaadii garbaha ay kaa taagan yihiino, Ilaahay gacanta uu kaa soo geliyey laba wiiloo dheerdheeroo maaragtay adiga Ilaahay hilibkaada ahoo kaa soo gooyey ee gacantaada ay soo galeen, ayaga leeba inaa maaragtay indhahaada iyo waqtigaada iyo maskaxdaada iyo caqligaada aa kusoo aruurisid loo baahnaa. Marka insha Allah warkaasoo dhan halkaas isaga soo afjaraan ku dhihi lahaa haddii aadan doonaynin inaad dib u noqotid, gocashada dib u noqosho xooggan aa ku jirto. Marka insha Allah waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa, ayaana inuu gaaraan rajaynaa, dad fara badanna ay ka faa'iidaystaan. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftiday, gabar walbaay kartidaada ku faan.